Calculus with Analytic Geometry and Business, Optimization Problems for Business and Economics, Lesson 21B. Optimization Problems for Business and Economics, Example 2. Waxaa halkii inooga sii socda exampleskeeni aan ku baranaynay macnaha optimization, it means maximization and minimization problems for the business and economics. And example 2 waxaana la yidhi maximizing profit, a company determines to sell X jackets. The price per jacket must be B is equal 150 minus 0.5 x. The total cost of producing X jackets is given by C of X is equal 4000 plus 0.25 x square. A. Find the total revenue function. B. Find the total profit function. C. How many units must be produced to sell in order to maximize the profit? D. What is the maximum profit? E. What price per jacket must be charged in order to maximize the profit? Marka insha Allah example keenan waa example asna la xiriira business and economics. Waxaan insha Allah ka shaqeyn doonaa A, B, C, D, E. Waxaana la yiri marka company ayaa wuxuu rabaa inuu maximize ku sameeyo profitkiisa, maximizing profit. Marka companygii wuxuu rabaa inuu gado, wuxuu go'aansaday inuu gado X jackets, jaakada inuu gado, ama waxa waaye waa retail company ama waa wholesale company ama waa factory soo saara macnaha jacketska. Marka wuxuu rabaa inuu companygan gado X jackets. The price per jacket must be, marka qiimaha uu ku gadayo halkii jacketna waxa weeye B. B waxa weeye wax kale maha, waa selling price, waa qiimaha uu wax ku iibinayo. Marka jaakadii wuxuu rabaa inuu ku iibiyo functionkan ah 150 minus 0.5 x. Marka maxaa kaloo nala yidhi? The total cost of producing X jackets, macnaha isaga qiimaha kaga baxaya in uu soo saaro, producing haddii la dhahay maybe factory, qiimaha kaga baxaya macnaha warshadaas in ay soo saarto X jackets, hal jacket ama X jackets, whatever, X jackets inay soo saarto, waxaan ku helaynaa cost functionkeenan oo ah 4000 plus 0.25 x square. Ogow 4000 kan macnaha waxa weeye waa fixed cost way. 4000 kan asaga isma bedbedelayo, waa fixed cost. Laakiin jacket kasta markaan ku dhufano qiimaha isbedelayo waxa weeye waa 0.25 kan times x square. Functionkan waxa weeye sida dadka ka shaqeeya tagaasida ama taxiga raaca. Waa og tahay taxiga markaad raacaysid, kasoo qaad taxi ayaa raacday, intaynan qaybtan gelin, taxi ayaa raacday. Taxiga waxaa ka dalbatay, waa dalbatay, wuxuu kugu imaaday meel ayuu kugu imaaday. Marka taxiga markuu kasoo baxayo meesha uu taagan yahay uu kugu imaanayo, amaba aad raacdo meesha aad ka raacdo, yacni wuxuu ku dhaqaaqayaa qiime. Marka cost functionka lacagta aad bixinaysa waxay tahay, cost functionka adi kaa baxay waxay tahay, kasoo qaad taxiga inaa marka hore uu ku dhaqaaqayo yacni $5, markaasna uu soconayo yacni $2 bar halka kilomitr, saas camal. Marka hore maxaa bixinaysaa? Waxaa bixinaysaa $5. $5 wuu ku dhaqaaqaya. Kadibna maxaa leenahay? $2 oo lagu dhuftay halkii kilomitr aan socno, inta kilomitr aan socno. Waa ila faham. Haddaa hadda socdo 3 kilomitr, maxay noqonee? 5 euro, $5 plus labo lagu dhuftay 3 kilomitr. Marka halkan maxaa iisoo baxaya? Shan lagu daray lix, lix shan ku dar waa 11. Marka waxaan bixinayaa $11. $11 waxaan u bixiyey macnaha $2 oo ma 3 kilomitr ah waa $6 iyo shantan dollar. Marka shantan dollara waxaa la yidhahdaa marka fixed cost. Labadan dollar iyo x-kana waxaa la yidhahdaa variable cost, sababto ayagu waxay ku xiran yihiin kilometrkii aa taxiga uu ku geeyo intii aa socotaan. Simple, waa ila fahantay. Marka costiga ilaan waxaan nidhi wuxuu ka kooban yahay yacni fixed cost iyo variable cost. Marka annaga waxaa nala siiyey Cost functionkan oo ah 4000 plus 0.25 x square. Waxaana la weydiiyey marka su-aalahan. Kow, waxaana la yidhi raadiya, find the total revenue function. Revenue function aana laga rabaa. Find the total profit function. Profit function aana laga rabaa. Waxaa kaloona laga rabaa how many units must be produced, meeqa xabo ayaa lasoo saarayaa jaakadahaas, to sell, si loo iibiyo, in order to maximize the profit, si profitkan uu u noqdo the maximum profit, profitka ugu badan. Meeqa xabo oo jacket ah ayaan u baahanay inaan soo saarno? Marka unitskiana laga rabo. Markaan soo saarnay intaasoo unit oo aan iibino kadib, profitka aan helayno waa maxay? What is the maximum profit? Profitka aan helayno waa maxay? Teeda kale, macnaha halkii jacket meeqa ayaan ku iibinaa? What price per jacket must be charged? Halkii jacket meeqaan macnaha ku charge garaynaa oo aan ku iibinaa, marka si aan macnaha profitka idana maximize uga dhigno? Waa ila fahamtay. Marka intaan su-aaloodan ka jawaabaynaa, waxaana la siiyey annaga keliya selling pricekeena oo ah halkii jacket inaan ku gadeeno functionkan oo ah 150 minus 0.5 x. Waxaa kaloo naloo sheegay annaga cost functionkeena qiimaha naga gelaya inuu yahay 4000 plus 0.25 x square. Labadaasaan haysanaa. Marka mid midaan uga shaqeynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa macnaha seen ku helaynaa revenue function. Halkan ayaan kusoo qoranay. Macnaha p-dan yar waxay nooga taagan tahay yacni selling pricekeena, qiimihii aan ku gadeeno macnaha halkii unit. Revenue function waa soo baranay. Maxaan ku helaynay? Number of units oo lagu dhuftay price selling per unit, halkii xaba intaan ku gadeeno iyo inta xaba aan soo saar oo lasku dhuftay ayaan waxaan ku helaynaa dakhligana soo galaya, revenuegana, lacagta jeebkeena soo galaysa. Marka find the total revenue function kii koowaad ee waxaan ku helaynaa p-dan maxay nooga taagan tahay? Price selling per unit ayay nooga taagan tahay. Marka number of unitsna maxaa nooga taagan? X aan usoo qaadanayna, halkii jacket inay x noo tahay. Marka maxaan leenahay? Revenue function oo ah R of x waxaan ku helaynaa number of units oo noo ah annaga hadda x aan kasoo qaadanayno, ma naqaan intaan soo saarayno x units oo aan ku dhufanay priceka aan ku iibinayno. Priceka aan ku iibinayno waa maxay? Waa functionkan oo ah 150 minus 0.5 x. Kadibna muxuu noo noqonayaa revenue functionkeena? 150 x minus 0.5 x square. Marka kana muxuu noo noqonayaa marka revenue functionkeena? R of x keeni waa kana, waa soo helnay revenue functionkeena. Maxaa noogu xiga marka? Muxuuna leeyahay haddana b part? B part waxaana la yidhi find the total profit function. Profit functionkeena soo saar. Yani halkaanaan kusoo qoranay b part, find the total profit function. Profit function saan halkaan ka arkeyno, maxaan ku helaynay profit functionkeena? Waxaan ku helaynay revenue minus cost, annagoo revenue functionkeena ka jarnay cost functionkeena. Revenue functionkeena waa kii hadda aan soo saarnay oo ahaa 150 x minus 0.5 x square. Cost functionkeenana waa tiina la siiyey oo uu ahaa macnaha yacni 4000 plus 0.25 x square. Marka maxaan ku helaynaa n b r? Maxaan ku helaynaa b of x aan rabaa, profit function b of x. Waxaan ku helaynaa inaan revenuegii ka jarna. Revenuegina away? Waa 150 x. Yani maxaan ka jaraynaa? 150 x yara lahaw. 150 waa kan, x minus 0.5 x square ayaan maxaan ka jarayaa? Minus waa kana halkan negative costigeena. Costigeena marka muxuu yahay? Cost functionkeena waa 4000 plus 0.25 x square. Marka maxaan sameynaynaa? Minuskan inaan distribution ku sameyno. Profit functionkeena wuxuu noo noqonayaa 150 x minus 0.5 x square minus 4000 Minus 0.25 x square. Marka halka like termska isku keenaynaa, maxaa leenahay halkan? 0.25 waa x square, 0.5 waa x square, isku dar waa negative 0.75 x square, x kana ku xiga plus 150 x minus 4000. Marka kan muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa yacni profit functionkeena keena la weydiiyey. Waa ila fahamta isagana. Haddana waxaan u gudbeynaa C part, qaybta C. Maxaana la yidhi? How many units must be produced? Meeqa unit ayaa lasoo saarayaa to sell in order to maximize the profit? Marka maxaan leenahay C part? C part waa kana halkaan aan kusoo qoranay, how many units must be produced to sell in order to maximize the profit. Waa haysanaa annaga marka profit function. Profit functionkan waxaa noo soo baxay minus 0.75 x square plus 150 x minus 4000. Laakiin annaga to maximize the profit maxaan isticmaalaynaa? First derivative. Isla markaasna maxaan u baahanaa inaan raadino critical valuegeena ama critical numberkeena. Maxaa kaloo iyadan u baahannahay? Macnaha second derivative inaan test sameyno, macnaha ma concave down miya mise concave up miya meesha maximize-ka, macnaha pointiga waa inaan test ku sameynaa. Marka xaggeen ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa macnaha first derivative. First derivative marka xaggeen ka bilaabanaa? Waa kana b of x keena. Waxaan u baahannahay profit function keena inaan ka dhigno first derivative oo ah b prime of x. B prime of x marka maxaan leenahay? Markaan kusoo dhufano two halkan, 0.75 times two muxuu noqonayaa? Waa 1.50, negative 1.50 x plus maxaa leenahay marka 150 maxay noo noqonaysaa? X kaas 150 x waxaa noo soo baxay keliya 150, 4000 kana ma jiro. Marka yacni halkan waxay noo noqonaysaa first derivative keena. Maxaan kaloo u baahannahay isaga laftigiisa second derivative inaan fiirino. Second derivative keena waa maxay marka? Waa b double prime of x. First derivative keena ayaan sii derive garaynaynaa. Marka maxay noqonaysaa? Minus 150 keliya, 1.50 aan rabaa, 150 maaha, kan hore keliya wey, macnaha 1.50. X-ka waan ka tegaynaa, kana waan ka tegaynaa. Marka 1.50. Marka halkan maxaa inoo soo baxay? Maxaa aragtaa meeshaan? Waxaa inoo soo baxay yani negative. Second derivative keena muxuu noqday? Negative. Hadduu negative noqdo maxaa laga wadaa? Negative hadduu noqdo waxaan ka laga wadaa it means waa concave downward. Muxuu noqonaa? Concave downward. Concave downward marka muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa yani sidaan soo maaha. Concave downward waa inaan saan dhahnaa. Marka halkuu noo yahay marka maximum? Maximum waxay noo noqonaysaa bartaas. Bartaas annaga hadda bartii ma naqaan. Bartaan see ku helaynaa? Numberkan see ku helaynaa? Waa critical valuegeeni. Waa inaan first derivative-keena soo la ekaysanaa zero, sababta halkan waa aragtaa tangentigeena wuxuu yahay zero ama derivative-keena. Marka halkan waxaan soo ogaanay keliya second derivative-keena inuu yahay concave downward, isla markaasna inuu yahay maximum, inuu yahay maximum. Maxaan saas u rabnaa? Sababtoo annaga to maximize the profit, taas waa macnaha profitkeena maximum ka dhigayna. Waa ila faham. Hadda marka maxaan u baahannahay? Marka maxaan u baahannahay haddana inaan soo saarno critical valuegeena oo ah pointigaas. Critical valuegeena waxa waaye markaan b prime of x first derivative-keena aan ka dhigno zero. Maxaan leenahay marka? Negative 1.50 x plus 150 inaan ka dhigno zero. Marka kan banaanka noogu saar 1.50 gan, kan waa point, it means waxa weeye waa 1.50 x wuxuu noola mid yahay kanaan banaanka u saaray, ma ogtahay, 150. Marka x waxay noola mid tahay yacni 150 oo aan u qeybiyey 1.50. Markaas u qaybino x waxaa noo soo baxaya yacni 100.
Maxay soo saartay? Macnaha x keeni 100. Marka 100 kan muxuu noo sheegayaa? Macnaha to maximize profit, si aan profitkeena u badino, maximum uga dhigno, waa inay warshadda samaysaa 100 macnaha jacket, 100 jackets. Macnaha waxa waaye 100 oo jackets ah. 100 jacket markaan sameyno ayaa waxaan helaynaa the maximum profit. Haddana maxaa la rabaa inaan ogaano? The maximum profit. Maadaama aan 100 jackets inaan sameyno ay tahay, waa maxay profitka aan helayno? Marka xaggeen ka helaynaa the maximum profit? Sidee ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa profit functionkeena waa artaa, p of x keena ayaan gelinaynaa. Marka maxaa leenahay? P of muxuu noo yahay? Marka x meeshii noo ahayd marka maxaa waaye? 100 wey. Macnaha p of 100 aan fiirinaynaa. Marka markaan soo saarno 100 jacket, yacni muxuu noqonayaa profitkeena? Zero point minus 0.75 oo ah halka maxaa waaye? X square somaa, waa 100 square plus 150 times maxaan ku dhufanaynaa iyadana? X oo maaha, 100 aan ku dhufanaynaa. Maxaan ka jaraynaa? 4000 minus 4000. Marka p of 100 maxaa noo soo baxaya? Intaa markaa calculator ka gelisid waxaa kuu soo baxaya $3500. Marka intaas maxay noqonaysaa? Yacni $3500 ayuu wuxuu noqonayaa profitkaaga, maximum profitkaaga. Profitkaaga ugu badan maaha kan revenue iyo costigii, waa profitka, faa'iida aad helayso. Faa'iida aad helayso waa $3500, kaas ayaa ah maximum. Haddii aad 100 jackets ka badan samayso, macnaha profitkaaga wuu yaraanaya, waa khasaaraysaa. Haddii aad 100 ka yar samaysana, profitkan ugu badan ma helaysid. Marka profitka ugu badan ee 3500 waxaa heli kartaa markaad 100 jackets samayso. Waa ila fahamtay? Yani hadda halkaan haddaan usoo noqono, C part ayaan joognay oo how many units must be produced waan soo saarnay, waxay ahayd 100 jackets, inaan macnaha 100 jacket sameyno. Su-aashan kale ee ah D waa ka shaqeynay, what is the maximum profit? Yani waxa weeye 3500. Marka ida D waa tii hadda aan ka shaqeynay, waa kana halkaanaan kaga shaqeynay. Waxaan nidhi D, marka D aan ku qornay waa D part. C iyo D halkaan uga shaqeynay. Maximum profit waa markaan macnaha P of x keena aan 100 gelino ay noo soo baxday $3500 oo ah the maximum profit. Waa maxay E part marka? Marka part E waxaana yidhi, what price per jacket must be charged in order to maximize the profit? Marka profitka saan maximum uga dhigno, halkii jacket marka meeqaan ku iibinaynaa? Markaan suuqa geyno, halkii jacket meeqaan ku iibinaynaa si aan faa'iidada 3500 u helno? Waa ila fahantay? 100-ka jacket ee aan samaynay. Marka waxaan xasuusataa functionkii ugu horreeyay oo nala siiyey oo ahaa selling price functionka, p inay noola mid ahayd 150 minus 0.5 x. Marka maxaa anagana soo saarnay? Yacni 100 jacket inaan sameyno, 100 jacket. Marka halkan maxaan ku bedelaynaa? X maxay noo tahay annaga? X waxay noo tahay annaga hadda 100, macnaha 100 jackets aan soo saarnay. Sidaa awgeed maxaan ku bedelaynaa price selling functionkeena? Yani 100 aan ku bedelaynaa. Marka maxaan leenahay? B waxay noola mid tahay 150 minus 0.5 times 100, intii xaba aan soo saarnay. Marka price selling functionkeena muxuu noqonayaa? Price sellingkeena muxuu noqonayaa? Qiimaha aan marka ku gadeyno kana wuxuu yahay price selling function, laakiin qiimaha aan ku gadeyna markaan 100-ka ku dhufano wuxuu noqonayaa 150 minus yani 0.5 times 100 waa 50, yani waa half lagu dhuftay 100, 50 aa noo soo baxaya. Marka price sellingkeena halkii jacket waxaan ku gadeynaa anaga $100 aan ku gadeynaa. $100 markaan ku gadno halkii jacket ayaan faa'iidaas helaynaa. Waa ila fahamtay? Marka kan muxuu noo yahay? Bidan wuxuu noo yahay marka selling price-keena. Waa ila fahamtay? Selling price-keenu leeyahay.
Qiimaha aan markaan suuqa geyno halkii jacket aan ku gadeyno wuxuu noo noqonayaa $100. Marka waa ila fahantay qaabkaan uga shaqeynay maximizing a profit. A company determines to sell X jackets. The price per jacket must be selling price keena 150 minus 0.5 x. The total cost of producing X jackets is given by the cost function 4000 plus 0.25 x square. Marka mid midaan usoo qaadanay, waa ila fahantay habkii aan kusoo saarnay. Yacni waxaan u baahannahay inaan soo saarno. Maxaan soo saaraynaa? 100 jackets. Maxaan helaynaa profit? Waxaan helaynaa yacni $3,500 profitkeena. Isla markaasna jaakadaha meeqaan ku iibinaynaa markaan suuqa geyno? Halkii xabo waxaan ku iibinaynaa $100. Marka insha Allah video aan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco examplada kale ee videohena ee soo socda ku xiga.